Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu amarka madambeysa uu ku bixiyey in la weeraro xerada lagu magacaabo Ligle, halkaasoo ay degeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena berrito ay ku wajahayeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ilaa dhowr bar oo kontarool uu ku yaalla halkaasi waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu maalinimada berrita uu ka degi doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu safar dhinaca dhulka ugu ambabixi doonaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya deegaanada maamulkaasi? Muxuu yahay qorshaha iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqa kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyagana ku sugan deegaanada maamulkaasi? Ciidamo kale iyagana waxay ka dhaqaaqeen magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta abaabulka ciidamada iska soo horjeeda ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo wado madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaasi oo dhan iyo macluumaadkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada. Marka hore taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu amarka madambeysa uu ku bixiyey in la weeraro xerada lagu magacaabo Ligle oo ku taalla duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay fariisime ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni xeradani waxa uu arkaa caqabada ugu weyn ee maamulkiisa iyo halka markaasi laga burburin karo nidaamka dowladnimo ee dowlad goboleedka Puntland. Isaga oo ka duulaya arrintan ayuuna sidoo kaleeto waxa uu qaatay go'aanka kama dambeysta oo la xiriira in la weeraro xeradan Ligle, halkaasoo ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni haddii uusan xeradan weerarin islamarkaana uusan burburinin, caqabada ugu weyn isaga ayay sidoo kaleeto ay ku noqon doontaa, suuragal iyo macquulna ma noqon doonto in Puntland uu sii difaacdo haddii uu kusii fiirsado ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan xerooyinka ku yaala deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo arrintani ka duulaya waxa uu qaatay go'aan kama dambeysa oo qaraar oo la xiriira sidii markaasi looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada guud iyo sidoo kale abaabulada ay wadaan ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu doonayaa in uu dagaal uu ku qaado xerada Ligle oo ay degan yihiin ciidan uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale oo maalinimada beritaa ka degi doona magaalada Laascaanood, ayaana xerada Digaaga oo kasoo horjeeda xerada Ligle waxa uu geeyey ciidamo isku dhif ah oo BMBF iyo Birmadka ah oo ah ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Carmo, islamarkaana si weyn loo soo qalabeeyey, islamarkaana madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ciidamadani uu soo diyaariyey, misena ay yihiin kuwo si weyn loo soo abaabulay, dagaal u diyaarsan, tababar nooc kasta qabo, islamarkaana ah ciidan heegan ku jira una diyaarsan inay difaacaan maamul goboleedka Puntland kana hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto abaabul kasto ay markaasi ay sameeyaan kooxaha kala duwan ee markaasi kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale waxaa xiran wadada Hotel Caduun ilaa markaasi labada koontarool ee Gaalkacyo iyo Laascaanood aado, kuwaas oo ciidamo markaasi la dhigay shalay ilaa iyo sidoo kaleeto maanta. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kaleeto halkaasi lagu daadgureeyey, waxaana ay yihiin ciidamo iyagana markaasi si weyn loo diyaariyey loona qalabeeyey, kuwaasoo iyagana markaasi la doonayo in lagaga hortago dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Qorshaha ugu weyn ayaa sidoo kaleeto waxa uu yahay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar in uusan gaarin deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana lagu celiyay magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool. Waana qorshihii ugu dambeeyey iyo go'aan kama dambeysa oo ay qaateen ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyagoona sidoo kaleeto muujinaya diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto abaabula ka dhanaa.
Jenaraal Jimcaale ayaa isna waxcad waxa uu ku maray inuu tegi doono magaalada Garowe, Danina uusan ka hor istaagi karin arrintan. Xerada Ligle oo uu xukumo Jimcaale waxaa ku sugan ciidan awoodooda aanan markaasi la dhayalsan karin, islamarkaana ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, una badan hub waaweyn. Haddii ay dhacdo in dowladdu ay markaasi ku adkeysato go-aankeeda, Jimcaale Laascaanood ayuu kasoo degayaa, waxaana uu sidoo kale uu qaadan doonaa in uu markaasi uu si awooda ku tago deegaanada maamul goboleedka Puntland sida uu markaasi u qorsheynayo. Haddii mar ciidamo awood leh uu haysto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana awood muuqato uu sheeganayo kuna hardamayo, sidoo kalena kula loolamayo in uu si awood ah markaasi kula wareego deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana awoodiisu ay markaasi ay tahay mid uu taageero uu kaga helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada maamul goboleedka Puntland iyagana awoodooda lama dhayalsan karo, oo kuwii dhowaan tababarka loogu soo xiray Carmo ayaa iyaguna waxay sidoo kale yihiin ciidamo awood leh una diyaarsan in ay difaacaan. Haddaba haddii iskoorimaad uu ka dhaco deegaanada maamul goboleedka Puntland, yay dani ugu jirtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ka howlgalaya iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland? Laba qodob oo waaweyn iyo sidoo kaleeta laba arrinba waxay hortaallaan dadka reer Puntland iyo sidoo kale qaabkay u qaataan go-aanka kama dambeysta oo la xiriira qaabka markaasi loo hirgelin karo. Arrintu saddex dhinac ayay u kala jaban tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laba dhinac oo ka mid ah ayay ka faa'iideysanaysaa, Puntlandna waa dhinaca kale. Midda koowaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka faa'iideysanaysaa xubnaha mucaaradka ah ee iyaga fadhigoodu uu yahay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kuwaasoo iyaga bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Kuwaasi si gaar ah ayay u dagaalami doonaan, abaabulana ay u sameyn doonaan. Midda labaadna waxay tahay ciidamada markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo degan xerooyin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, oo ay ugu horeyso xerada Ligle oo ay degan yihiin ciidan awood leh, islamarkaana qalabkoodu loo dhammaystiray, hub haysto, islamarkaana u diyaarsan inay dagaalamaan, cid kastoo ka hor imaatana iska difaacaan. Iyadana waxay sidoo kale tahay awood kale oo la dhayalsan karin. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni mucaaradkii caqabad ayay ku yihiin, ciidamadii dowladdana caqabad ayay ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna labada dhinac ayuu kala taageerayaa oo kooxba gaar ayaa loo taageerayaa si loo dhimo awoodda madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa la gudboon madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama caqabadda ugu weyn ay xilligan ay hortaallo, islamarkaana ay tahay mid adag oo aanan marnaba la dayalsan karin, islamarkaana xaaladeedu ay adag tahay oo ay cakiran tahay sida haatan laga dareemayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda, abaabulkooda, diyaargarowgooda iyo sidoo kaleeto nuuc kastaba ay markaasi ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn? Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni isaga waxa uu sidoo kaleeto uu amray in markan uu tijaabiyo awoodiisii ugu dambeysay, islamarkaana la weeraro xeryahan ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso xerada weyn ee Ligle oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar isagana waxa uu sidoo kaleeto uu ka degi doonaa magaalada Laascaanood maalinimada berita, laakiin jidgooyooyin kala duwan ayaa loo dhigay. Waxa uu ku hanjabayaa in uu si awood ah ku geli doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal oo iyadana markaasi caqabadeedu ay wadato. Ilaa dhowr arrin oo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxa ay haysataa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Caqabadahanna ma ahan kuwo marnaba sahlan oo sidoo kaleeto waxaa la dareemi karaa in abaabulada socdo, diyaargarowga iyo sidoo kaleeto nuuc kasta oo la xiriira qaabkii markaasi loo wajihi lahaa dagaaladan ee markaasi ay yihiin kuwa colaad ka hurinaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar isaga waa uu hanjabayaa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ciidamadiisa heegan ayuu geliyey. Puntlandna waxaa sidoo kaleeto xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho halkan isha ku haya.